Dayay, dayay duhuriyo habeen, dabaylaha roobka iyo cadaawaha dariskayaga, naftaydu ma damaqsatee, dareenkayga ka weyn. Dayay, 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 dayay duhuriyo habeen, dabaylaha roobka iyo cadaawaha dariskayaga, naftaydu ma damaqsatee, dareenkayga ka weyn.
Ciidamada booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay shantii sanno ee u dambeeyey ku tallaabsadeen horumarro ballaadhan.
Iyo cadaawaha dariskayaga, naftaydu ma damaqsatee, dareenkayga ka weyn. Samirkaygow askari waxaan ahay aan la tagin dushan.
Dibadda iyo awoodda isbeddel ee tiro iyo tayo ahaan ay ku tallaabsadeen ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sannadba sannadka ka dambeeya gaadhaya guulo la taaban karo, kuwaasoo ay ku gaadheen qorshayaal 5 sannadoodla ah, islamarkaana ay u dejiyeen taliska guud ee ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ku hogaaminayo taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Maxamed Aadan Saqadhi, iyo taliya ku-xigeenadiisa kale ah taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska, Sarreeye Guuto Cabdi Xasan Mere, iyo taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuto Daahir Cali Wacays, kuwaas oo ay weheliyaan saraakiisha sarsare ee ciidanka booliisku.
Samirkaygow askari waxaan ahay aan la tagin dushanka ilaaliya ammaanka dadweynehe.
Anigu magabada dagaal, halkan baa laygaga didaa. Anigu magabada dagaal, halkan baa laygaga didaa. Difaacii dowladnimo, difaacii dowladnimo.
Dastuurkeenna qodobka 37aad, 37, markuu sheegay dhismaha dowladda, wuxuu ka bilaabayaa ummadda Somaliland Ilaahay baa karaameeyey iyo qarannimo iyo awooddeeda siiyey ay dalkan ay ku dhaqantahay inay ku maamulato. Ilaahay baa siiyey awooddaa, waa aayad Qur'aan, karamnaa bani aadama. Deetana dadkii qaranka ahaa ee dhulka lahaana waxay u igmadeen awooddaa inay u fuliso dowladdu. Dowladduna waa saddex dhadhaaroo, labada kale midna waxbuu xukumaa, midna waxbuu soo jeediyaa. Waxaa loo igmaday executive, fulinta, xukuumaddaa loo dhiibtay. Xukuumaddii markaa saddex waa unba wax fuliya: madaxweynaha, wasiirka, agaasimaha guud. Laba way fikiraano, balaan bay keenaan, madaxweynaha iyo wasiirku. Fuliddii distoorku dowladda saaray ee waaxda fulinta saaray, xukuumadda saaray, ee madaxweynihii wasiirka la saaray, madaxweynihii iyo wasiirka waxay heleen qorshayn iyo kormeer. Fulintii distooriga ahayd ee ummadda qaranku iyo distoorku u adeegsadeen executive powerku waxay dul timid wasiirka iyo kuwa lamidkaa, jananka ciidamada, safiirka, eeda koowaad. Marka xilka ina saaran distooriyana horta saasaanu yaray.
Tiirarkaas 5 sannadoodlaha ah ayaa kala ah tirada iyo tayeynta ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, dhismayaasha ciidanka booliiska, gaadiidka ciidanka booliiska, isgaadhsiinta ciidanka, saaxiibka dadweynaha, community policing, xoojinta xidhiidhka dadweynaha iyo xoojinta xidhiidhka dowladaha jaarka ah iyo caalamkaba. Waxaanay tiirarkaasi ka qayb qaateen horumarka ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo aynu mid mid isku dultaagi doonno, balse maanta waxaynu halkan ku eegi doonnaa tiirka dhismayaasha.
Strategic 5 years plan baa la sameeyey, 5 sannadood plan baa la sameeyey. Guddi taliska ciidanka booliska iyo taliska guudaa u fadhiisatay, qorshayaal badan bay soo saareen. Lix qodob baa ugu muhiimsanaa: reform, in ciidanka dhalinyaro iyo askar iyo saraakiilba ka kooban oo bilaabalwada la soo saaro oo tababar badanna la siiyo, in gaadiidka wax laga bedelo, gaadiid cusub ciidanka boolisku loo sameeyo, in isgaarsiin cusub la sameeyo, in dhismayaal cusub la sameeyo, in community policingka ama saaxiibka dadweynaha la adkeeyo oo dadka la isdhex galo, iyo in dowladaha jaarka iyo international caalamkaba aynu xidhiidh dhow la yeelano si aynu maaragtay isu wararkan isu weydaarsano, dembiyadan aynu uga wada shaqeyno.
Sarreeyegaas Maxamed Aadan Saqadhi, taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, muddadii uu hayay hoggaanka ciidanka booliiska waxa uu aad u tayeeyey kuna xoojiyey hoggaanka dhismaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland qalabkii dhismaha iyo gaadiidkoodiiba, kuwaas oo haatan u diyaarsan inay dhisaan dhisme kasta oo ay u baahdaan ciidanka booliisku, iyadoo sidoo kale la horumariyey aqoontii xirfadlayaasha, hadday tahay injineeradii, wastaadiintii, nijaaradii iyo farsamo yaqaanadii qaabilsanaa laydhka, biyaha iyo biralaabka. Hoggaanka dhismaha ciidanka booliisku waxay dhiseen dhismayaal tayo leh 5tii sannadood ee ugu dambeeyey.
Ciidanka dhismaha ciidanka biliisku, hoggaanka dhismaha waxa uu u tababaran yahay oo uu u diyaarsan yahay oo uu u leeliyan yahay inay dhistaan dhismayaal taya leh. Dhammaan gobollada dalka oo dhan waxaanu ka soo fulinay saldhigyo, qaybo, rugo, xerooyin birmad, waxaas oo dhan baan ka soo fulinay. Alxamdu lilah rabbialcaalamiin. Waxa ay leeyihiin ciidanka dhismaha, waxay leeyihiin gaadiidkii, farsamo yaqaaniintii, injineeradii, all materialkii oo dhan iyo aqoontiiba way ku hubaysan yihiin.
Haddaba maxaa iska beddelay dhismayaasha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland 5tii sannadood ee ugu dambeeyey?
Waxaa horta la dhisay koow qaybaha xafiisyada, qaybaha oo Boorame ka soo bilow, Ceerigaabo, meesha la yidhaahdo Laascaanood, qayb Oodweyne, Balligubadle, adigu qaybaha waa la dhisay. Waxaa kaloo la dhisay saldhigyada, iyagana la dhisay. Rugii baa la dhisay, rugo cusub, hoolal waaweyn oo la seexdo iyo hoolal hoosooyin oo gaadiidku galaba waa la dhisay. Bakhaaro waaweyn oo raashinka lagu kaydiyaa la dhisay. Kaalmo shidaal baa la dhisay. Waxaa kaloo lasoo kordhiyay dhul cusub oo fara badan oo ama ruga ha noqoto ama saldhigyo ha noqoto ama qaybaha laga dhisay oo cusub baa lasoo kordhiyey, oo ciidanka booliska loo doono maayirada dalka maaragtay ay naga caawiyeen oo la keeno cusub. Waxaa intaaba laga dhisay ka soo bilow Lawyacaddo ilaa meesha la Laasa Suran, Laascaanood, meel aan laga dhisin ma jirto. Hadday qaybaha tahay, hadday saldhigyada tahay, hadday xerada birmadada tahay, hadday maaragtay ruga tahay, meel aan laga dhisin ma jirto. Sidaa haddii loo wado, meel aan laga dhisin saldhig iyo qayb iyo meel cusub ee askartu seexato way yarta. 5tii sanadood u dambeeyey hawshaa la qabtay.
Haddaba aynu eegno dhismayaasha uu halkan ku sheegay taliyaha ciidanka booliisku ee u qabsoomay 5tii sannadood ee u dambeeyey.
Bilays lagama maarmo, bidhantiisa aragu cadowgu kaga baydha.
Ruux baqa dareemana birmad buu doontaa, burjigiyo awooduna bilayskeena weeyaan, weeyaan, weeyaan.
Bilayskeena weeyaan. Bilays lagama maarmo, bidhantiisa aragu cadowgu kaga baydha.
Ruux baqa dareemana birmad buu doontaa.
Jigiya awooduna bilayskeena weeyaan, weeyaan, weeyaan.
Bilayskeena weeyaan. Nabadda waa kabila ee bulsha ay ku noosho baladama qabashay.
Colaad bajaweeyo muuqashada bilayska, burcadka horjoogto tuugu kaga baydha.
Nabadda waa kabila ee bulsha ay ku noosho baladama qabashay.
Colaad bajaweeyo muuqashada bilayska, burcadka horjoogto tuugu kaga baydha. Waa badbaadadaydo, bilayska waan ku seexdaa, waana bahdayda shacabko, bilayska waanu jecelnahay.
Aanu sama ku barine, Allo baraka noo geli.
Waa badbaadadaydo, bilayska waan ku seexdaa, waana bahdayda shacabko, bilayska waanu jecelnahay.
Aanu sama ku barine, Allo baraka noo geli. Bilays lagama maarmo, bidhantiisa aragu cadowgu kaga baydha.
Ruux baqa dareemana birmad buu doontaa, burjigiyo awooduna bilayskeena weeyaan, weeyaan, weeyaan.
Bilayskeenna weeyaan. Bilays lagama maarmo, bidhantiisa aragu cadowgu kaga baydha.
Ruux baqa dareemana birmad buu doontaa, burjigiyo awooduna bilayskeena weeyaan, weeyaan, weeyaan.
Bilayskeenna weeyaan. Nabadda waa kabila ee bulsha ay ku noosho baladama qabashay.
Colaad bajaweeyo muuqashada bilayska, burcadka horjoogto tuugu kaga baydha.
Nabadda waa kabila ee bulsha ay ku noosho baladama qabashay.
Colaad bajaweeyo muuqashada bilayska, burcadka horjoogto tuugu kaga baydha. Waa badbaadadaydo, bilayska waan ku seexdaa, waana bahdayda shacabko, bilayska waanu jecelnahay.
Aanu sama ku barine, Allo baraka noo geli.
Waa badbaadadaydo, bilayska waan ku seexdaa, waana bahdayda shacabko.
Waanu jecelnahay.
Aanu sama ku barine, Allow baraka noo geli. Bilays waana fura oo dhagarqabe baxsanayo muntiqiisi haystay.
Intay beegsadaan bay nafta biima geliyaan, sharcigu waa bilaysko dadkay kala.
Sidoo kale waxaa dib u habayn iyo dayactir lagu sameeyey tiro kale oo ka mid ah dhismayaashaasi ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa kaloo la sameeyey dayactir wax la idhaahdo ilaa 100 iyo dheeraad baa la dayacay, hadday tahay meel qaybo, hadday tahay saldhigyo, hadday tahay bakhaaro waaweynoo la dayactiray, hadday waxyaabo badan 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 badan, nooc kastoo ciidanku leeyo dhismaa inta ugu badan waa la dayactiray. Qaar baan dhismayaasha ka qiimo badnaa se loo dayactiray. Matal qaybtaa barigoo kale, rugtii kutubtaa la odhan jiray berigii hore, inta hoosaa dhisnayd, qaybtiina waa laga dhinac dhisay, dhakadii oo dhanna meel askartu seexataa laga dhisay. Tusaale baan usoo qaadanayaa, dayactir fara badanoo tiradaa sheegayna waa la sameeyey.
Mashruuca dhismaha taliska guud ee ay dhiseen hoggaanka ciidanku ayaa ah midka ugu weyn uguna quruxda badan oo ay dhiseen. Waa kan taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Maxamed Aadan Saqadhi, oo faahfaahin ka bixinaya.
Waxa ugu dambeyn lagu soo afxidhay mashruuca weyn ee laga dhisay taliska guud ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland 15,040 mitir square weyn. Dhakhtar weyn baa laga dhisay, hool weyn oo ciidanka boolisku xafladaha uu ku qabsan doono, dowladdu hadday u baahatana lagu qaban doono ayaa laga dhisay. Xafiisyo waaweyn oo ilaa 16 xafiisa oo isku xidhan baa laga dhisay. Bakhaaro waaweyn oo raashinka taliska guud laga dhigi doono ayaa laga dhisay. Qolal askartu seexan doonta ayaa laga dhisay. Kaalin weyn ayaa laga dhisay. Dayr weyn oo intaasoo dhan soo koobsada ayaa laga dhisay. Kadin weyn oo xeradu yeelan doonto oo cusub oo ayaa laga dhisay. Shaybkii ama qaabkii xerada isbedeshay oo xeradii xere ka weyn baa laga horsameeyey. Waxaasoo dhanna waxaa laga dhisay giddi la dhisay oo dhan bajetka iyo hantida miisaaniyadda qaranka ayaa laga dhisay. Waxaa dhisay oo waxaa lagu dhisay runtii haddaad eegto mashruuca dhan iminka taliska guud 3 bilood iyo 10 habeen baa lagu dhisay. Waxaasoo dhan lagu dhisay waxa weeyaan ciidanka yagaa dhisay. Waxaanu samaynay caqlina waanu keennay oo istaraatiijiyad baanu keennay. Istaraatiijiga hore ee 5 shanta sano ahaa waxaa la diyaariyey oo la berbeergareeyey 2020-kii ilaa 2024-kii ayuu ku eegaa. Bit by bit baa wixii ku qoraa ee loogu talagalay. Iminka dhismayaashuun baynu ka eegaynaa maanta. Waxaa kale xafladeennii cusub oo xafladdii ciidanku lahaa soo bandhigay wixii qabsoomee ayaa maaragtay bit by bit ba ayaa wixii loogu talagalay ay u qabsoomeen.
Somaliland meel markeeda masha Alle maanka saartay. Somaliland meel markeeda masha Alle maanka saartay.
Waxqabad muglabaa ka muuqda, markasta Rabbiba, markasta Rabbiba u gargaara, gargaara, markasta Rabbiba u gargaara, gargaara.
Aqoonta mudan baa hagaysa ismaqalkiyo kala dambaynta. Aqoonta mudan baa hagaysa ismaqalkiyo kala dambaynta.
Ayay madal sare ku gaadho muranlime meel meel istaagtay.
Meel istaagtay, istaagtay, istaagtay. Meel istaagtay, istaagtay, istaagtay.
Maqalkiyo kala dambaynta, aqoonta mudan baa hagaysa. Ismaqalkiyo kala dambaynta
ayay madal sare ku gaadho. Muranli meel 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 istaagtay.
Meel istaagtay, istaagtay, istaagtay. Meel istaagtay, istaagtay, istaagtay.
Dal baan ahay madax bannaan oo mudnaan calankii lahaaday.
Intuu xadad meersan yeeshay, milkii sharaftiisa dhowrtay, marna aan ka laabmay.
Mabdiisa gaarka.
Marna aan ka laabmay.
Mabdiisa gaarka. Dal baan ahay madax bannaan oo mudnaan calankii lahaaday.
Intuu xadad meer
Aada iyo aad baan runtii ayaan ugu faraxsanay hawshaas inay dhammaato. 5tii sanadood u dambeeyey hawshaa la qabtay. Waxaa kaloo istaraatiiji cusub baa imika la diyaariyey ilaa 2029-ka, 25-ka ka bilaabma ilaa 2029-ka. Isaguna waxyaabo badan baa xabaarsiiyey. Waxaanu Ilahay ka rajeynaa isna inuu si fiican u qabsoomo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan isagana umahadnaqayaa hawshaas wax kastoo ciidanku u baahdo bit by bit noola dultaagan.